Dadkana wacyigeliya wareegtada inay faraan, waa inaad waagii beryaba waana qaadataa.
Difteeriyada ka dhacday, maxay ahayd, gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Waxaa jira xanuunka gowracatadu wuxuu ka bilaabmay ugu horreyn gobolka Sanaag.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay ololaha tallaalka isku dhafan ee ka hortagga cudurrada gowracatada iyo jadeecada, kaas oo laga hirgelinayo gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Ololahan ayaa lagu talagalay in la gaadhsiiyo tallaalka carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano si looga hortago cudurrada halista ah ee bulshada ku dhaca, lana xoojiyo caafimaadka guud ee bulshada. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ah UNICEF, Gavi, Save the Children, kuwaasoo dhammaantood gacan ka geystay hirgelinta iyo taageeridda ololaha.
Xanuunka gowracatada iyo xanuunka jadeecada. Waxaa jira xanuunka gowracatadu wuxuu ka bilaabmay ugu horreyn gobolka Sanaag, ha ugu badnaaday labada degmo, degmo Ceergaabo iyo degmo Badhan. Marka insha Allah xanuunkaasoo socon doonaa ama talaalkaasoo socon doonaa muddo 6 casho ah oo lagu cover garayn doono muddo 6 casho ah. Maanta waxaa jooga shaqaale weynihii ka shaqayn lahaa, shaqaalahaasoo ka kooban saddex qaybood: qayb tallaalayaala oo vaccinators ah, qayb recorders oo xog ururinta iyo qaybta wacyigelinta.
Waxa weeye maanta daahfur oo lala tallaal oo isku dhafan oo lagaga jawaabayo difiteeriyada ka dhacday, maxay ahayd, gobollada Sanaag iyo Togdheer degmooyin ka mid ah. Wasaaraddu mar walba, saan ognahay, waxay maaragtay ka jawaabtaa xanuunada iyo waxyaabaha la arko, jawaab bay ka bixisaa iyadoo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya oo ay ka mid yihiin UNICEF, Gavi iyo maxay Save Children, WHO intuba. Waxa weeyaan runtii waxaa lagaga jawaabay tallaal in campaign la qabto oo la gaadhsiiyo dadkii. Sidoo kale waxaa lagaga jawaabay in dawo la diyaariyo, qaabkii loo manage garayn lahaa iyo reporting saxa in la helo.
Muhiimadda hadalku waxaa weeye in laga faa'iidaysto, iyadoo aa ogtihiin inay jirto xaalad qayladhaan oo cudurka gowracatada ah. Marka wasaaradda caafimaadku sidaa isugu soo beegtay ee maalmihii campaignka tallaalka iyo ka jawaabidda cudurka. Marka inaad fariimaha qaadataan baan idinku boorinayaa, sidii loo baahnaa aad u gaadhsiisaan.
In fursadda aan dadka bulshada uga faa'iideyno oo si xaqiiqa aan u gaadhsiino, maxaan ku idhahay, caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dadaalka ay wasaaraddu bixinayso inaan inaguna fursadda si mug iyo miisaan leh aynu u gaadhsiino xogta caafimaad aynu xambaarsannahay. Taasuna waxay suurtogelinaysaa in xanuunkaa la sheegay Ilaahay naga kaxeeye uu noqonayo markaa dawadiisii iyo dadaalkiisiiba ay wasaaraddu bixisay.
Layskuna barbar wado tallaalkii iyo wacyigelintii. Anaguna taa wadinla garab taaganahay, anagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, weliba anigu aan ku hadlayo afkii arrimaha bulshada, oo idinla garab taaganahay. Waxaanuna jecel lahay meel kasta oo wax lagu sheego inaad gaadhaan.
Wasaaradda caafimaadka iyadaa tallaalka iyo wacyigelinta waxaaba iyadaa fulisa. Markaa in yar ayaan u sheegayaa, ayaan u soo tirinayaa yaro buraanbura. Wasaaradda caafimaadkee wakiilka ka dadkana wacyigeliya wareegtada inay faraan, waa inaad waagii beryaba waana qaadataa.
Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee marka loo eegayo daweynta, ka hortag weeye. Ka hortaggaasi waqti badan oo iminka dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waxaad moodeysay inuu xawli ku soconayo, wasaaradduna ay hore u qaaday. In ka hortag la sameeyaa waxay ka wanaagsan tahay daweynta. Tallaalku waa ka hortag. Waxaan kolley fariinteeda waan u dirayaa ay tahay bulshada in tallaalka carruurta la siiyo.
Xanuunkan marka ugu horeysa waxaa muhiima inaynu fahanno inuu yahay xanuun highly contagious ah oo aada u faafi kara oo dad kala duwanna saameyn kara. Khaasatan dadkuu saameeya waxa weeye dadka ay carruurtu ay ugu horeeyaan. Marka waxaa muhiima inaynu taa marka hore isla ogaano. Waxaa kaloo muhiima oo tallaalka ka horeynaya waxa weeye in xog rasmiya xanuunka laga helo oo la xoojiyo Xogta laga helayo xanuunka iyo xanuunada kale ee faafaya. Marka qodobkaana waxaa soo koobaya waxa la yidhaha surveillance-ga, oo ah markaa in data fiican laga helo xanuunkii, isla markaana xanuunka waxay isku eegyihiin xanuuno badan oo kale oo iyaguna faafa, in markaa case identification fiican lagu sameeyo.
In kow tallaalkii horta sidii uu yahay loo qaato. Siduu yahay in loo qaatona waxaa kow ka ah oon halkan uga faa'iidaysanayaa waalidiinta iyo dadka waxgaradka ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaaudiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer, maxaa la yidhaahdaa, ka sii hooseeyaba, inaynu ka qayb qaadanno sidii tallaalkaasi carruurteennu ay u heli lahaayeen. Tallaalku waa muhim, tallaalku waa nolol, tallaalku waxa weeyaan waa ka hortag. Waxaan idinku dhiirinayaa inaydaan ka daalin wacyigelinta. Waxaan idinku dhiirinayaa inaydaan hadh iyo habeen iyo goor iyo galab iyo mar kastaba inaad wacyigelinta tallaalka iyo qaadashadiisa inaad u heegan gashaan oo aad waxa weeyaan aad qayb mug leh oo miisaan leh aad ka qaadataan baan runtii aan waxa weeyaan idinku dhiirinayaa.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa bulshada ugu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan ololaha, islamarkaana keenaan carruurtooda iyo xubnaha kale ee qoyska si ay u helaan tallaalka loogana hortago cudurrada halista ah. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay sheegtay in shaqaale caafimaad oo tababaran iyo qalab casri ah loo diyaariyey fulinta ololaha si tallaalka uu u gaadho dhammaan deegaanada fogfog ee gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer.
Ka wasaarad caafimaad ahaan, inaynu markay xaaladaha soo kordhaan inaynu bulshadii aynu u adeegeyno, dee ubadkeennii iyo carruurteennii iyo dee inaguba aynu ka mid nahay, in aynu ka badbaadino xanuunadaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa markii hore in tallaalka xoogga la saari jiray in carruurta, laakiin waxaa idiin sheegaya dhowr iyo labaatankaa qof dad waaweyn baa ku jira. Xanuunkani maaha carruur inuu ku dhacayo, xanuunkani maaha inuu dumar un ku dhacayo iyo carruur, rag baa ku jira waaweyn, dad waaweyn baa ku jira, dad 30 jiraa ku jira, 40 jiraa ku jira xanuunka usoo dhacay. Dhimashadana way ku jiraan, carruur yarna way dhimatay, dad waaweynna way u dhinteen. Marka waxa weeye, maadaama aynu hawshaasi jirto, in aynu bulshada la wadaagno dhammaanteen inteena halkan fadhiya inta kaleba, tallaalkan waxaynu ugu talagalnay inaynu caruurtana siino, dadka waaweynna siino, oo qufacuu ku gudbayaa, hindhisaduu ku gudbayaa. Waxaa laga yaabaa taabashadaba haddii uu dheecaan iyo qoyaan uu la socdo jeermiskii uu qofku taabto, hadhowto deetana uu ama afka ka galo ama sanka ka galo, inuu u gudbaa laga yaaba.
Tiimamkani waxay ka kooban yihiin runtii, sidii hore loo tilmaamay, wacyigeliyaal iyo tallaalayaal. Waa dad aanu ku doorannay xirfad iyo soo shaqayn hore oo ay bulshada la soo tacaamuleen, soo shaqeeyeen, shaqadoodii hore lagu qancay, la xulay. Waa dad aanu ku kalsoonnahay runtii aqoontooda iyo qaabkay u tallaalayaan iyo internal communication of population, dadka siday ula xidhiidhayaan, xidhiidhkooda bulsheed. Waa dad aanu ku kalsoonnahay. Waa dad aanu rajeynayno insha Allahu tacaala in tallaalkaasi aanu guuliga keeni doono oo target populationka la doonayo in la gaadho, in la gaadhi doono insha Allahu tacala, bulshaduna ku qanci doonto. Iyaga waxaan ku dardaarayaa in ay aada u dadaalaan 6da casho, dadka si wacan u qanciyaan, intii looga baahnaa dadaalkii dadaal kale ku daraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.